Oo laftirkoodu aysan ku xadgudbin ummadda, sababtoo ah mid aan hogaamin kara haddaad tiraa waa hebelaa sidaas oo xirka ka soo dhacay, haddana uu ummaddii ku tunto, laftarka dembigaas qaybaa ku leedahay. Marka saxaafadda laftirkeedu inay ka fiirsadaan cidda ay buunbuuninayaan oo bulshada u sheegayaan waa kula tali lahay, oo haddii Alla kuroya ay xaqiiqada ka run sheegaan oo aysa balaayo haddii Alla kuroya ummadda u hadoodin. Iyaga laftirkoodana saxaafadda intaasaan kula talinayaa. Kuwaa shala keenteen waayo kuwa idin dilayo dhulka idinku jiiday. Marka inaan ka dugtoonaano oo aanan ummaddeena been u sheegina waa ku tali lahay. Waxaan leeyahay xorriyadda saxaafadda iyo xormeeya warbaahinta oo xaqa dhowra weriyaha, xakamaynta hadalka iyo dilkiiyo xarigga joojiya. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Meesha markuu horeysa wasalaamaya, subax wanaagsan. 27-dii Abriil 2021 shir jaraa'id oo Muqdisho ka dhacay oo Guutaale iyo aan wada joognay ayaan ka sheegay weerar cusub oo saxaafadda ku bilowday inuu bilowday maalinkaas. Hal sanaa laga joogaa markii hadalkaas aan sheegnay, shirkii jaraa'id ka sheegnay, oo maalintii warbaahinta Mustaqbal la weeraray. Waxaa noo muuqatay nooca cusub ee weerarada ay hadda aan ka hadlayno inay soo socdaan, laakiin nasiib darro waan isdhiganay oo warbaahinta waxay islahayd waxbaa isbedeli doono ama xaaladdu way ficnaan doontaa. Maanta waxaan joognaa oo halkan aan fadhinaa inaan cambaareyno weerar xadgudub ah, jirdil loo geystay afar suxufi oo warbaahinta qeybeed kala duwan ka shaqeeya, gaar ahaan 5 TV iyo Somali Cable TV. Keliya waxa dhacay xarig iyo ma ahan xabadka dhulka loo dhigay keliya ma aha. Inaan isla fahanaa muhiima. Waxa dhacay waa ciqaab jirdil ah, garaacitaan dhiig laga keenay oo u dhiganta ama u dhow nafka qaadis u dhow. Waxayna mudan tahay ciqaab. Dalkeenna Soomaaliya ciqaabta jirdilka ah 1985-tii ayaa laga mamnuucay oo la diiday waxaa la yidhahda jirdilka. Xaq waxaan u leenahay in arrintaas dacwad ka samayno. Haddii dacwadeenna gudaha ay ka socon weysana, aan bannaanka geyno, gaar ahaan maxkamadaha xuquuqda aadanaha iyo arrintaas qaadi kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhibanayaashu inay arrintaas diyaar u yihiin oo ay iyagu xaqooda daba joogaan. Xaq ninkii leeyahay ee daba socdo ma lumaayo, laakiin haddii dhibanihii ama uu cabsanaayo ama uusan rabin ama uusan fahamsanayn micnaha cadaaladda, way adkaanaysaa in cadaaladda loo raadiyo. Bahda warbaahinta meesha fadhisa waxay ka midaysan yihiin si wada jir ah, sidaad maqlayseen, inay.